Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha kala duwan ee dalka ka jira qaybo ka mid ah ayaa ujeedadiisu ahaa sidii ganacsatada waddanku ay door muuqda uga qaadan lahaayeen xaaladda adag ee abaaraha ee dalka ka taagan kuna habsatay bulshadii xoolo dhaqatada iyo beeralayda ahayd iyo sidoo kale dad ka mid ah kuwii deganaa magaalooyinka kala duwan ee dalka qaybo ka mid ah. Muddadii uu socday shirkaasi waxaa lagu lafaguray sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay ku dhufteen. Waxaa kaloo shirkaasi lagaga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa islamarkaana dadkaasi gurmad degdega loo gaadhsiin lahaa. Shirkaasi ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha iyo qaybo ka mid ah culimo awdiinka dalka. Dood iyo falanqayn lagaga hadlaya arrimaha abaaraha kadib waxaa laga soo saaray halkaasi dhaqaale gaadhayay 1,035,000 oo dollar oo ay iska ururiyeen shirkadihii ganacsiga iyo weliba qaybaha kala duwan ee culimada ee dalka ee kulankaasi ka qayb galay. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey ganacsatada waaweyn iyo shirkadaha kala duwan ee dalka ee shirkaasi soo ajiibay, iyaga oo loogu yeedhayo inay qaadhaan ku darsadaan xaaladda abaaraha. Waxaana wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo halkaasi kaga dhawaaqay lacag gaadhaysay 1,035,000 oo dollar.
Waa garanayseen waxaa laydinku yeedhayay inay laxajeclaya adduun tahay. Haddii dee aa bakhayla tihiin, dee maydaan timaadeen. Qof walibana wuu ku soo talagalay wuxuu halkan ka bixin doona. Ujeeddaduna waxay ahayd aakhiradiisana wuu waxbuu dhiganayay, dadkiisana waxbuu tarayay. Waa idinka mahadnaqaynaa adduunka aa bixiseena ku yabahodeenna. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiina ku biiriyo, halka aa ka soo saarteenna uu ciwad kale idin geliyo. Waxaa halkan maanta ay kaga dhawaaqeen ganacsatadii lacag 1,035,000 ah, deeq 1,035,000 ah, 716,000 oo doolar, 715,000 oo doolar. Muxuu ahaayey? Waa kaash, lacag kaasha weeye oo guddiga culimada gacantooda soo gelaysa insha Allahu. Muxuu ahaa deeqaha iyo mucaawanooyinka waynu nidaaminaynaa. Khibraddii laga kororsaday guddiga abaaruhu ka kororsadeen bay ahayd. Hay'ado samafal oo islaamiya oo dadaalaya iyo ururo samafal raashimo yaryar bay keenaan, waxbay keenaan, nin waliba meel buu la qabtaa. Waxaas oo dhan waa mamnuucaynaa. Dowlad ahaan guddiga abaaraha naga codsaday in la mideeyo mucaawanada. Waxaanu u sheegaynaa dadkaas in wixii taakule ah meel un baynu wax wada wadnaa in guddiga abaaraha loo dhiibo.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay ganacsatada iyo shirkadaha ka qayb galay kulankaasi iyo qaabka ay wax u kala bixiyeen.
Dahabshiil Group waxay bixisay 200,000 oo dollar ayay ku yaboohday. Shirkadda Telesom waxay ku yaboohday 150,000 oo dollar oo laba qaybooda, 80,000 oo dollar oo ay guddiga ku wareejinayso iyo 70,000 oo dollar oo ay yidhahdeen gobollada ayaanu kaga yaboohnay iyadana. Shirkadda Omar waxay ku yaboohday raashin dhan 4,000 oo qoys oo gaadhaya 200,000 oo dollar. Shirkadda Som Cable waxay ku yaboohday 200,000 oo dollar oo kaash ah. Xaaji Baxsane wuxuu ku yaboohay 50,000 oo dollar. Shirkadda Alxarbi waxay ku yaboohday 80,000 oo dollar oo isugu jira 30,000 oo dollar oo kaasha iyo 50,000 oo ay yidhaahdeen waa raashin iyo 70,000 oo hore oo waxaanuu soo qaatay xaasilkii maanta. Shirkadaha haamaha kaydka shidaalka Berbera mas'uulka ka ah oo Berbera Oil Group BOG iyaguna waxay ku yabaaheen 150,000 oo dollar. Waxa weeye isugeyn guud waa 1,035,705 iyo Iyo 15,000-na ay naqa tahay. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo isaguna golaha suldaan inoo soo galay ahaana $1,000 buu ku yaboohay, isagana Allah khayra siiyo. Dhammaantiinba waxaan jeclahay inaanu idiin mahadnaqno. Ammaanadaas iyo adduunkaas khasna dowladeed la geyn maayo, laguna dari maayo. Waxaa maamulaya guddiga abaaraha, culimadaas ayaa muxuu ahayey haynaysa. Taanu dowlad ahaan bixinay iyo taa bixiseen dhammaantiinba gacan aamina ayay ku jiraan.
Ugu dambayntii ayaa halkaasi culimmadu ay uga duceeyeen in bulshada Somaliland uu abaaraha ka samata bixiyo.
Dhammaanteen ba Ilaahay haynoo sakhiro dhibaatooyinka jira, Allah inaga soo furto. Ilaahay roob baynu weydiisanaynaa, naxariis ba Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala inaga dhiga ummad isku tiirsata, ummad gacanta isqabsata, ummad diinta ku midowda. Madaxweynihii qarankeena hor fadhiya oo ducaynaya, ducadiisa Allah inoo aqbalo, ducadiisa Allah inoo aqbalo, Ilahay ducadiisa inoo aqbalo. Marka laisku tiirsado ee qalbiga laysu furo, Ilaahayna waa naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo.